Agaasimaha waaxda adeega caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa qalab caafimaad kala wareegay hay'adda TET. Qalabkan oo ka kooban noocyada shaybaadhada iyo qalabka dhalmada oo la siiyey xanaanooyinka Arabsiyo iyo New Gabiley ayaa waxaa wareejintiisa garab socotay tababaro la siinayo shaqaalaha ku howlgeli doona ee ka shaqeeya goobahan caafimaad. Munaasabadda wareejinta qalabkan oo uu goobjoog ka ahaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeedisay Nuuro Caydiid oo ka socotay hay'adda TET.
Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu kasoo qayb galno hawshii aynu muddada dheer kasoo wada shaqaynaynay. Waxaan u malaynayaa 2023-kii bilowgeedii inay ahayd markii aynu samaynay xog ururinta cisbitaalka Gabiley iyo xanaanada Arabsiyo iyo New Gabiley. Xog ururintii la sameeyey waxaa kasoo baxay inay jiraan baahiyo qalab oo loo baahan yahay in xanaanada iyo cisbitaalku ay isticmaalaan si maaragtay looga hortago dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Sidaa la ajligeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cisbitaalka Gabiley iyo labadii xanaano ee laga soo ururiyey xogtaba sidii wanaagsan ay noola shaqeeyeen.
Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay isuduwuhu iyo madaxda xanaanooyinka qalabkan lagu wareejiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyaga oo sharaxay sida uu uga kafayn doono baahiyo kala duwan oo xarumahani ay lahaayeen.
2023-kii bishii sideedaad dhammaadkeedii ilaa bishii sagaalaad bilowgeedii ayaa waxaan sameynay assessment ama qiimeyn oo xarumahan labada xarumood oo caafimaadka bixisa iyo isbitaalka Gabiley aan ka sameynay. Waxaa nooga soo baxday inay baahi ay jirto qalabeed. Qalabkii haddii la helay oo la keenayna, waxaa loo baahday in la isbaro dadka qalab ka shaqeynaya oo health facilitatorska ama medical staffka iyo qalabka in la isbaro oo tababar la bixiyo. Qalabka qayb ka mida oo ugu muhiimsanaa ayaan maanta tababarkooda halkaan ku bixinay.
Anaa ku hadlaya magaca cusbitaalka guud ee Gabiley, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in deeqdani ayna soo gaadho qalabka ah oo aad iyo aad wax ka tari doonta hanaankii iyo shaqadii cusbitaalku oo uu gacanta ku hayay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsannahay iyadana in ay ku jirto in training ama tababar la siinayo shaqaalihii. Awal waxaad arki jirteen marka donation la keeno ama deeq ay timaado in intiina lagu wareejiyo uun la odhan jiray dee wataasoo idinkaa hawsheedii wadanaya. Laakiin mar qoladan waxay aada ugaga duwan yihiin oo aadnaan ugu faraxnay waxa weeye inay daryeelkeedii oo shaqaalihii ay doonayaan inay kusii tababaraan, oo haddii ciladii timaado inuu qofkii shaqaale gacanta ku hayay oo isagu yahay ka cilad bixiyihiina noqon kara.
Waxaan jeclaan lahaa inaan aad iyo aad maanta halkan uga mahad celino hay'adda TET iyo Dark Foundation oo qalabkan inagu wareejinaya maanta. Qalabkan waxaa loo qabay baahi aada u weyn. Nimanka dhakhtarada ah ama qofka shaqaalaha caafimaadkiina wuxuu ogyahay baahida uu qabo marka qalabkii uu ku fulin lahaa loo keeno, sababtoo ah waxaa dhacda ciyaal fara badan iyo dad badan oo xanuunsanaya oo qalabkan ay wax badan ka caawin doonaan. For example, waxyaaba ciyaalka lagu diiriyo, ciyaala waa infant warmerska, kuwa kale xanuunada markay qabaan lagu daweysa phototherapy, waxyaabaha suction machineska, waxyaabaha shilalkaas ka badan meel dawaan ku naala haddaan nahay reer Gabiley. Suction machinada waxyaabahaas oo dhan waxay aad uga caawin doonaan serviceka uu bixiyo cisbitaalka Gabiley iyo serviceka ay bixiyaan xanaanooyinka ay Gabiley ay kamid yihiin xanaanada Arabsiyo ee iyo xanaanada New Gabiley.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda wasaaradda ee ku wajahan kor u qaadka adeegyada caafimaadka ee bulshada, isagoo agaasimuhu hoosta ka xariiqay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo kala shaqaynaysa arrintaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Salaantaa kadib, ujeeddada runtii waa la sheegay. Waxaan baan doonayaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo ugu horeyn Nuura Caydiid oo runtii dadaal badan samaysay oo mataqaanaaye inay hawshani qabsoonto runtii rukun weyn u ahayd. Waxaan mar labaad una mahad celinayaa Dark Foundation oo ahaa deeq bixiyaashii runtii oo Australiana oo runtii waddankeena Somaliland kusoo caawiyey qalabkan. Qalabka halkan yaalla waxaa la siinayaa ama loo qaybinaya insha Allahu tacaala saddex goob caafimaad oo runtii gobolka Gabiley isku ah. Waa cusbitaalka weyn ee Gabiley iyo laba xanaano, midna Gabiley ku taalo, midna Arabsiyo ku taalo. Waxaana loo qaybinayaa qalab muhiima Oo iskugu jira qalabka hooyadu markay umusho runtii loogu adeegsado iyo shaybaadhka, labadaasa runtii ay u badan yihiin. Waxaanu ka yimi oo qalabkan, yani waxa weye sababta ku yimi waxay ahayd assessmentii la sameeyey baa lagu ogaaday inay intan ka dhim qalabka noocan uu ka dhiman yahay. Waxaan u aragnaa markaa runtii opportunity weyn oo wasaaradda horumarinta caafimaadka usoo kordhay. Anoo ku hadlaya runtii adeega caafimaadka iyo isbitaallada, waxaan u arkaa inay hanti weyn tahay oo wax u tari doonta oo wax ka tari doonta adeega caafimaadka la bixiyo ee gobolka Gabiley guud ahaan, loogu adeego runtii muwaadiniinta reer Somaliland iyo gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka loogu adeego. Waxaanu rajeynaynaa inay runtii wax la taaban karo ay ka tarto. Ujeeddada labaad ee dhinac socota waxa weeye, marka hore marka qalabka aynu soo iibsanee wasaaraddu soo iibso ama hay'aduhu keenaan, dhinacu doonaba ha ka yimaadee, may dhici jirin in qofka ka shaqaynaya ama ku shaqaynaya in lagu tababaro. Marka runtii Nuuri fikirkaa inaanu isla qaadano oo fikirkaa runtii fikir aada u wanaagsan buu ahaa. Qalab badan baa inaga xaniban ama inooga xumaada si yaroo ma taqaannaa aqoon la'aan ka haysta, maadaama dadkeenu health professional yihiin, dadka technicalka aad bay inoogu yaryihiin. Marka qalab badan baa ayaa runtii inoo yaalla oo isbitaalada yaalla iyo goobaha caafimaadka. Waxaa markaa farxad labaad noo ah inaanu ka soo qayb galno in qalabkiina la keenay, ciddii ka shaqaynaysana lagu tababaro, weliba ciladaha yar ee minorka inay cilo saari karaan, sida inay ma taqaannaa clean gareeyaan iyo wixii la mid a.